Dawaqa daryankaad maqlaysaan waa gudaha degmada Doolo ee gobolkaasi Gedo. Ciidanka Itoobiya ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen fariisimaha ciidanka nabad sugidda ay ku leeyihiin gudaha degmada Doolo ee gobolkaasi Gado. Ciidanka nabad sugidda iyo gebi ahaanba waxaa laga saaray qaybo ka mid ah gudaha degmada Doolo. Ciidanka Itoobiya oo garab ka helaya daraawiishta maamulka Jubbaland ayuu waxay gacanta ku hayeen qaybo ka mid ah gudaha degmada Doolo ee gobolkaasi Gado. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Doolo iyo weliba ciidamo la socday ayay u gacan galeen ciidanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eeganay iyo weliba dagaalkii xalay ka dhacay gudaha degmada Doolo. Xalay fiidka iyo gudaha degmada Doolo ee gobolka Gedo waxaa ka qarxay dagaal xoogan kaasoo dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Doolo uu ka hor yimid damac qarandumis ah ay damacsanayn ciidanka Itoobiya, taasoo sababtay ugu dambeyntii in Itoobiya xalay madaafiic ay ku garaacdo saldhigga ciidanka nabad sugidda ay ku leeyihiin gudaha degmada Doolo ee gobolkaasi Gado. Dagaalkan xalay ka dhacay gudaha degmada Doolo ayaa bilowday xalay fiidkii, wuxuuna soo gaaray 4ta habeenimo ama 10 sax habeenimo, waxaana xilligani amniga guud gudaha degmada Doolo ay la wareegeen ciidanka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolo iyo weliba ciidamo la socday ayaa xilligani waxay u gacan galeen ciidamada Itoobiya. Itoobiya ayaa xilligani waxay faragelin xooggan ay ku haysaa madax banaanida dalkeena, iyadoo ay adeegsanaysaa maamulka Jubbaland oo xilligani dagaal xooggan kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin weerarkii xalay ciidanka Itoobiya ay ku qaadeen saldhigga ay ku sugan yihiin ciidanka nabad sugidda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa imaanayay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay uu ku hoyday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuuna Addis Ababa madaxweyne uu ka badan kulamo gaargaara uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Gobolka Gedo ayaa xilligan wuxuu galay xaalad dagaal kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi ku soo biiray ciidanka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Dagaalkii xalay ka dhacay gudaha degmada Doolo ayaa lagu awood roornaaday ciidanka nabad sugidda ee ku sugan gudaha degmada Doolo ee gobolka Gado. Gebi ahaanba xilligan amniga gudaha degmada Doolo waxaa la wareegay ciidanka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa lagu eedanayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya u adeegsanaya ciidanka Itoobiya, waxaana ciidamo badan taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligaana ay la soo safteen ciidanka Itoobiya ku sugan xuduudda Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xilligani waxay helayaan gurmad xooggan kaa ugu imaanaya ciidamada ku sugan dhanka iyo Garbahaarey. Itoobiya ilaa hadda kama hadlin weerarkii gardarada ahaa xalay ku qaaday saldhigga ciidanka nabad sugidda ay ku leeyihiin gudaha degmada Doolo ee gobolka Gado. Balse wixii warar ku soo kordhaa dagaalkii xalay ka dhacay Dolo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda Dolo, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla ood la idmo.